Maalintaynu maanta hadday dadkanu go'aansadaan inaynu howlgalkaa samayno, dhowr boqol oo wiil oo min 500 iska jarta la waayi maayo. Hal mar ood 500 ku sakhraanta, ku khamaarta ama $1000 aad ku khamaartaana waxa maha, waa berri, waayo maalin walba lacag dhaqaala inaga baxa.
Ma ogtahay inaad adaa ku haystay in dadkeenu maalin kasta oo Ilaahay keeno ay dhaqaalo ururiyaan? America imika bal dadka la xidhiidh, lacagta waa la guraa, laakiin waxaa lagu kaabaa waxa kana
Kalsooni baa laleeyahay, problemka jira dhaqaalayaal ayaa waa jirtaa, laakiin kalsooni baan jirin.
mayna Hargeysa geeyaan oo ururadan iyo waxa kan meesha cararaya ee mucaaradka iyo maxaafidka unba inaad arab kala taageeraan. Dadkeenu waa dad maalqabeennaa.
Dee inaadeer ma rabaan, dee ma rabaan marka isbedel ma rabaan.
Ma rabaan marka Aad iyo aad.
Taas wey xaqiiqadu, inuu faktiga isku sheegna wey. Ma rabaan dadkeenu isbedel doonku, dhabka maaha Awdal Statena, dhabka maaha. Islaamo ma ku aragtay beesha dhaxaa oo miidiyaha ka yidhaahda dadka hanagu dirina yidhaahda? Ma aragtay? Borobiya Gadabursiga sheekadoodu taa weeye.
Okay, haddaynaan diyaar ahayn inagu eegada oo aynaan rabin inaan helno waxa weye waxaan xaqa u leenahay oo deegaanadeenna qurxino oo aan helno Awdal State of Somalia, mar haddii dadka qalbigoodu ku jiro wax kale, waxa ay tahay in la qabtaa maxay tahay markaa? Ma in addoonkaa la ahaado oo dee maxaan samaynaa markaa?
Haddaynu rabno in Gadabursi qurux badnaado oo deegaamadeena aynu gacanta ku dhigna aynu rabno, maxaa hadda inaga
Mayna haddii aan diidnay inagu oo waxa weye saa muuqata iminka dadku diyaaru ma aha absolutely. Waxaan hadday diyaar dadku yihiin oo rabaan, toddobaad ama 2 toddobaad ama 3 toddobaad bay kusoo afjarmaysaa. Mar haddii la diiday wixii quruxsanayd, inagu maxaa markaa jecel lahay inaan sii noolaano?
Innaga markaa waxa inala gudboon waynu samraynaa dee inta Ilaahay uu nasri u keenayo dee dadkan. Haddaa dee maxaynu qaban karnaa?
Ede inantan siiya gabadhan aarka.
Waxba ma qaban karno. Haddii kaloo sooma laba option baa inoo furan.
Ilma adeerayaal,
Waan siinaynaa ede, waan siinaynaa.
Gabadhan
Salaamay dhammaantiin.
Haa, waan ku siinaynaa inaad ere yaris.
Salaamu calaykum.
Waan ka baxayaa hadalka, waan ka baxayaa.
Asaaf maarta inta afka ugu jirta been maarta.
Haa, laba option baa inoo furan inaga, ugaasow: inaynu dhowrno dadkaasi halkay caga dhigtaan, halkaa caga dhigtaan cag ku dhowrayaa, ma maqli jirtay? Inaynu dhowrno iyo inaynu dadkeenna doonaya isbedelku hadduu dhiibli inaga yahay, wax inaga go-an yahay, inaynu inagu hadda ka bilowno oynu falaashilka ururino, oynu adeer ku dhaqaaqno wixii dowladi lahayd ama wixii ciidan iyo maamul lagu samaysanayay inaynu hadda qabsano. Labadaa option wey. Waa saas, ku socda.
Aad iyo aad soo dhow.
Ilma adeerayaal, salaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamay.
Aare, wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu, soo dhow naadir.
Inaadeer waan dhowahay. Horta weligay miidiya kama hadlin, laakiin waxay damqayba isoo korsiiyey caawa. Waxaa la yidhi doofaarka ficil la-aan baa loo cadaabaa. Qofku hadduu dhiig yeelan waayo, uu damiir yeelan waayana, meel kasti oo dee lagaga istaagay isagaa isku sababay. Aniga Gadabuursi waxay ila tahay xagga odayadan horta xoog uga liidan ah. Waxa halkaa ina dhigayna waa oday. Waxa maanta baraarugsan.
Waxaan ku weydiinayaa aare, adaa ku haystay, haddii la iska daayo kan kaa iishay ee kuyidhi anigu adigaan geed kugu xidhayaa, dadkan kale ee wax dareensan imika adu waad murugaysan tahay iyo aniga iyo qaali dumar iyo waxa weye nugniyar, ileen dad wanaagsan oo qiimo badan, Kingi iyo Fatuma iyo Maanka, ileen dad qiimo badan oo waxa weye qadiyad lee nasabiyadeed iyo mid deegaan baa jira, soo ma?
Nacam.
Maxaynu ugu mashquulnay oo awooddeena tamarteenu gelinay kan inaga iishay inaan waxa weye focus ka saarno inagoo wax qaban karno?
Waxa weeyaan walaalo, horta kala jeed aan kala jeedno oo inay dhalinyarteenu isku soo jeedin haddii aan
Mise waxaan aan afka ka sheegaynaa beena?
Innaga eeg, kolkii hore waxay ahaydba, hadda xaqiiqadii bay taagan tahay. Kolka nin sidaad uu kuu soo istaago oo maanta dowladda ka tirsanayn, shicibkoogii kolkuu kuleeyahay shalay qori xabad qori caaradii baan kugu soo qabsadoo lahaystaad ii tahay, Somaliland ilama lihid, kolkuu shicibkoogii kuu soo istaagay, ka maamulka ee ku maamulaya kaa sarreeyaana taatu ka daran buu aaminsan yahay. Horta maanta cid inaga deegaan fiican ma jirto, cid inaga dhul xamasta iyo hantida maanta loo ooyayo, hadday Hargeysa taalo iyo hadday Booramaba taalo, halkii aan ku guran lahayn ayaan haysanaayo. Awbariyo dhar wanaajiba tallaabay Boorama u jiraan. Dumitiin ay magaala dunto hadday noqotana, Boorama hadday dunto, Hargeysana way dumi. Wixii dumayaana berri toole waxa kumanaan hadday ku dhintaan oy Booramoo dhani burburto, kunka hadhaa berri toole xalaal iyo sharaf ku noolaanaya.
Waxaan ku weydiinayaa inaad friid baa tahay, haa, intaad dareensan tahay waa la wada qabaa, wax kasta waan ognahay.
Isbedelka aan ku keeni karna inagu inta qurbaha joogta ayaa isbedel keeni karta.
Ha dhamaystirkii.
Maanta wadankii odayga Idhageyso, maanta wadankii odayga jooga ee isbedel keeni lahaa, hadday adduun tahay hadday arrin tahayba, waan ka liidanaa oo waa cidda lugtayna haysa. Dhalinyar haddaan nahay baan dal iyo dibadba maanta baraarugsanahay. Dhalinyartii wadankii joogtayna maanta itaal hadday si kastuu baraarugsan yihiin ay ku dhaqaaqaan amase ay wax isku abaabulaan male. Cidda markaa dhalinyartaa wadankii joogtay intay wax baraarugsan yihiin ka faa'iideysan karta ee dhaqaajin kartaa waa inteena qurbaha joogta. Waxaanan ku dhaqaajin karnaa inaan noloshooda iyo hubkooga iyo qalbigooga intaba waan dhisi karnaa. Dhalinyartaa wadankii joogta haddii inagu garab aan u noqono oon gaashaan u noqonona, waa inay dhaqaaqayaan sidaan wadkayga hubaan hubaa. Odaygii afka soo taagana inta la qabtay guri loogu dhex xidho inaan lagu dhex silsiladeeyo, ka kalena dhafoorka laga toogo, oo intaan dad kaleba la gaadhin horta inagu isa shaandhayno gudaheena, oo odayada qoorta lagaga istaago la dhaha maba hadli kartiinba inagu ayaan dadku noqon karnaa. Maanta haddii la dhaqaaqi waayo oo Samaroon dhalinyartiisu dal iyo dibadba maanta waa isku mowqaf, cidda wax kicin karta ee ka faa'iideysan karta ee dhalinyarta wadankiina garabkooga istaagi kartay u baahan yihiin wax dhaqaajin kartana, anu waxaan aaminsanahay inay inteena qurbaha joogta tahay. Haddii dumarka ay tahay inay dahabkooga wada xaraashaan, ragguna jeebadooda faaruqiyaan, ayaan maanta wax ku noqon karnaa. Adduun la-aanna cid dhaqaaqaysaa ma jirto. Wiil dhalinyaroo qori gurigii aabihii intuu kasoo dhex qaatay halkaa istaagana waxba ma dhaqaajin karo, waayo hadduu buurta galo beriis cadow ku cuno ma haysto. Ciddii waxaa keeni lahayd ee dhalinyarta guubaabin lahayd ee dhiirigelin iyo inay wax ka dambeeyaan tusi lahayna waa inaga. Walaal ragga Somaroono, damiir maanta haddaad yeelan weydo oo hadallada lagu leeyahay aw maanta ku dhaqaajin waayo, wallaahi waxaad soo istaagi maalin gabadhaada xitaa ay gayaan noqon weydo lagaa guursan waayo. Taasaan anagu haddaan dumarka Samaroon nahay in yaru jirnaa. Waar markuu shicibkii ninka maanta gidaarka ku qayilayaa kule la haystaadiitoo Somaliland yimatiid baa lagu yiri. Shalay waa lagu maldahayay, waxaa lagugu maldahayay haldoorkaagaa la dilaayay, berrina waad aasanaysay markaad laba cisho boodboodo. Way ka soo waado ugaaskaaga oo sharafta iyo maamuusta iyo ixtiraamka uu kugu dhex leeyahay adoo Samaroona Itoobiya iyo Somalilandba dhexdeeda had og tahay ayaa lagaa soo maray, oona maanta waddankiisii iman karin, sharaftu kugu dhex leeyahay inaad ogtahay. Way ka soo waaday waxa kasti oo damiir qof damiir la awna qaadanayn markii lagugu sameeyo maldahan eed qaadan weyday, waa lagula afbaxo. Waxaa lagu yidhi niyahow la haystaa too shalay anaa kusoo qabsaday Somaliland ilama liid anaale. Qofku ka hadlaayana waa ka u roon ee calooshiisa foqaaya ee hadalkiisa aad maqlaysaa waa ka kuugu caloolfayow. Kuwan aan hadlaynin intaa in ka badan bay uurka ku haystaan. Niyahow waxaan ini tusayaa dhalinyarta Samarono, maanta haddii aad damiir yeelan weydo, ood adigu qoriga qaadan weydo, ood isxoroyn weydo, kiioo lagaaga horreeyey oo lagugu yimiday sidii shalayba casarkiioo dabad hataay hubka lagugu soo dhex gurtay ee xamastaadii lagugu laayay, tiibaad in yaru jirtaa. Boorame inta lagugu dhex laayo la degoo dhul isaaqab noqdo ayaan ku tusi doonaa haddaad maanta damiir yeelan weydo. Cidda loo hub urursanayo ama ciidan loo tababaranayaana maaha cid kale, maaha Laascaanood iyo cid kale. Niyaho waa adiga, adaa lagugu soo socdaa. Adiguna damiir waad yeelan weyday, waa laguu maldahay, waad fahmi weyday, si cad baa lagugu sheegay. Haddii aad taa maanta ku dhaqaaqi weydo, berri waa lagaa soo duldegaya. Canka dhig calooshoo sheeg. Dhimashada aad maanta ka baqayso berri toole maanta haddaad dhimato sharaf iyo magac
Markaa shaqaala lagaa dhiganayaa baad leedahay, shaqaale dhulkana waa lagaa qaadaya.
Sharaf iyo magac ayaad ku yeelanaysaa dhimashada aad maanta dhimato, magac baa kaaga hadhaya. Berri waxaa iman doonta kiyood kibir intaad ku dhimato afarta kaa hadhana addoonsigaa maanta kiyoon lagu addoonsanayn lagugu sheegaya addoonkaygaa tahay miidiyaha lagaa leeyahay aad berri noqonayso. Kiyo waxaan ku tusayaa Dumarkaaga lagula aad adigu qabto inta lagaaga dhalo lagu yidhaa kori beeraha lagugu xagaafto, intaasaa kuu hadhay.
Iyadu practical life aa imanaysa dheh.
Wax kale oo maanta kuu hadhay ma jiro. Dumarka Soomaaliyeed ee Samaroone wadankii joogana waxaan leeyahay, dumarow, rag ma lihidiine, Ragga intaad qooshka iyo caruurta u dhiibtaan iyo gorgoradaad inagu xidhan tihiin, qoriga qaato, inagu isxoreeya. Waayo ragga maanta intaa damiirkoogu ku kici waayey ee waar haba dhinta eh oo iyuna midhiba ka hadhine damqan waaye, dee wax alle waxay soo sidaan ma jiro. Hantida laga hadlayay noqotay. Niyow, hadday Hargeysa taaliya, hadday Boorama taalaba, maanta cid kaa dhul ballaadhani ma jirto. Dhar wanaajo oo tallaabo u jirta Boorama ayaa xamasta iyo hantida lagu guran karaa, Awbaroo intaa u jirtaa lagu guran karaa. Maanta adiga cid kaa dhul ballaadhani ma jirto. Meeshaad ku badbaadaysayna farqi inii dhexeeyaa ma jira, tallaabay kuu jirtaa. Dagaal haddii uu dhacana Hargeysana way dumaysaa, Boorama wayna dumaysaa. Waxaad se ogaatiin iyagu inay inaga liitaan oo maanta Boorama iyo Burciyo Berbere mooyaane meel ay ku qaxaan ayna haysan. Adu laakiin meel aad ku qaxdaad haysataa. Waxa loo habranaayo ma garanayo. Rag iyo dumar dadka qurbaha joogana waxaan leeyahay, niyahow anaa u horeynayo dahabkayga xaraashaya eh, inaad fadhiga ka kacdaan ilmaadeerayaal isku daya. Wallaahi waan kaftami laanahay oo bilaahi waan kaftami laanahay oo naagta aan la kaftanaaba waxay noo haysataa inaan la haysta iyada hoos jooga aan nahay. Lama kaftami karo. Ta miidiyaha ka hadashay afkay ku hadlaysay rag iyo dumar ku wada hadlayaan. Wallaahi waxaan yaru jirnaa ama se aan maanta haddii laga bixi karayo oon iska goyn karayo jinsiyadda waan iska goyn lahaa. Hadalka shalay aan dhegaystay een ilaa xalay ka seexan waayey waa ereyga ahaa: "Ma adaa dagaalama, anaa ku haysta, Hargeysana ilama lihi." Xalay baan TikToka ka arkay, wallaahi waan ka seexan waayey, calool xumay igu noqotay. Weligeyna miidiya kama hadlin nin Samaroona oo ninkii hadalkiisii u soo jawaabayana ilaa imika ma hayo.
Waxaan ku weydiinayaa inaad arqaali inaad waxaan ku weydiinayaa Dhegeyso, markaa hadalkani iminka saameynta kugu yeeshay, maanad ogeyn inay afkaarta noocaas aaminsan yihiin kuwa kan aan guryahooda dhisaynaa? Horey umaad ogeyn?
Waan ogahay. Waan ogaa. Waaniga kule ma kaftami karo naag isaaqoona kabahayga gaadhaynin, lama kaftami karo. Kaftankaa iga soo xidhma, inaan gacan qaado ayay igu kaliftaa. Heerkaa inuu kaftanku iga soo xidhmo oon kaftami kari waayo anoo qurbo jooga aan gacan qaadana waxa igu kalifay raggayga.
Aad iyo aad meesho Aad iyo aad maxaad u qaadaysaa?
Maanta kaftankaad iga xidheen, laakiin berri waxaa imanaysa inaan yaho ninka Samaroon layla qabo oo layga dhalo au ku qasbanaado inuu koriyo.
Macnoo
Waxaa imanaysa inaan takoornaado oon guuriya gayaanba waayo haddaan gabadh Samaroon ahay. Markaa rag yahow damiir yeesha. War diyaar baan iniinahay, qurbahan joogaa. Ballan Ilaahay waxaan qaadayaa hadday xabaddu afka ka baxdo inaanu qurbaha joogin oo qoriga qaadanayo. Intaa aan qurbaha joogana, dhalinyarta qurbaha joogta, walaalayaalow, fadhiga innagaa wax kicin karna. Dhalinyarteenu maanta way wada damqanayaan. Intaa aan anigu dareemaya in ka badan bay dareemayaan iyagoo wadankii jooga. Anuu qurba joogaan xanuunkaa dareemaya, ka wadankii joogaa wuu iga daran yahay. Dhalinyarteenu jeeb bayna ka kacayn. Odaygii jeeb lahaayee qori iibin lahaa ama bariiska ninkaa duurka gale ee xabadda qaatay ka dabageyn lahaana waa la hayste. Ilmaadeerayaal, dhalinyarta wadankii joogna innagaa kicin karna, innagaa hubayn karna, innagaa calooshooda u buuxin karna. Inagu waxaa loo baahan yahay kuwa wadankii jooga intaanaan ka hadal inaan inagu qalbiga ku xorowno haddaan qurba joogna. Markaa ilmaadeerayaal, hadal yaana waxba ku tiigsanin, hadalna waxba ma sheegaayo.
Wallaahi intaan aqaanay waa dhaaftay.
Ficil inaan samayno isku daya, inaad guruubi noo samaysaan isku daya. Anaana u horeynayo dahabkaygii xaraashaya. Wax kale haddaan jeebkayga ka waayo, wallaahi dahabkaygaan xaraashaya. Jeeb baana laga dhaqaaqaa. Inanka Boorama joogaa intaa had maanta damqanaysa in ka badan buu damqanayaa, lug iyo gacan buu laakiin ka xidhan yahay. Odaya hadday noqotana waan xidhxidhi karnaa. Oday maanta waxaan uga baahannahay ma jirto. Waxaa imanaysa oon mar labaad ku celinayaa, shalay sidii casar adoo gurigaaga nabad ku jooga dadkaaga loo mariyey inaa laguu marinayo, lagu soo dulbaxaayo, intaa laguu huburursanaya. Haddaad adigu ku horreyn weydo ood nin isxoreeyo noqon weydana, niyow addoon la haysto oo maanta afkaa lagaa leeyahay dhab loo haystaad noqonaysaa. Hadalkan waan ka imiday.
Waxaana walaal ku raacsanahay inantaa Qaali Dumar inaan inagu first one wax dhaqaajin karno, aan dhaqaajino. Waxaan dhaqaajinaynaana aw jeebkeenna yahay. Hadal TikTok laga yidhaahna waxba ma sheegayo. Niyahow, intii Awdal State aaminsan ee inay isxoreyso, hadday qalbi tahay, hadday quluub tahay, doonaysa inaad group inoo samaysaan. Miidiyahan wax badan oon lagaga hadli karin baa jira. Han inagu horta ku xorowno innagaaba qurbahan laftigiisa la haysto ku ee bal horta inaan inagu wax xoreyno.
Waxay